Mas-uuliyiinta Jaamacadda Islaamiga ee Najaax ee magaalada Burco, ugu horeeyay gudoomiyaha jaamacaddaasi Doctor Faysal Maxamed Cali iyo madaxa diiwaangelinta jaamacaddaasi Cabdisalaan Cabdilaahi Cali, ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta jaamacaddaasi magaalada Burco waxay kaga hadleen arrimo kala duwan ay ka mid tahay waxqabadka Jaamacadda Islaamiga ee Najaax, dhismaha jaamacaddu ay dhisanaysa oo socda iyo kuliyado kala duwan oo cusub ay jaamacaddu usoo kordhisay ardaydeeda. Mas-uuliyiintan ugu sarreysa Jaamacadda Islaamiga ee Najaax ayaa sidoo kaleeto waxay kulankaasi kaga hadleen qaadashada ardayda cusub ee sanadkani.
Jaamacaddu runtii 2 sannadood iyo 10 bilood waqti ku dhow ayay jaamacaddu iminka furan tahay. Arday runtii fiican oo ilaa 400 arday iminka gaadhaya, sanad dugsiyeedkana aanu rajaynayno ilaa 150 arday oo kale inay kusoo biiraan. 500 arday ka badan baa jaamacaddan insha Allahu tacaala sanadkani u noqon doonaa cadadka jaamacadda dhigta. Maadaama ay tahay jaamacad khayri ah, waxay mar walba jeceshahay, caadana ka dhigatay, wixii u qabsoomay inay bulshada usoo bandhigto. Jaamacadda waxa u qabsoomay bixamdillah, maadaama jaamacaddu iminka ay kira ku jirto, waxay bilowday oo shaqadii ay socotaa kambaska ay lahaan lahayd jaamacaddu biidni illahi tacaala. Kambaskaas waa kambas weyn kuna filaan doona insha Allahu tacala 30-ka sannadood ee soo socda biidni illahi tacaala. Marka waa arrin u qabsoomay bulshada muslimiinta ah ee jaamacaddan warkeeda uu gaadhana aanu ka rajaynayno in ay jaamacadda ku xisaabtamaan. Akaademiga ee caalamku yaqaano marka laga hadlayo jaamacadda iyo dhigaalkeeda, waa jaamacadda keliya ilaa iminka intaanu ognahay ee ku taagan nidaam sax ah. Taana waxaa u daliila jaamacadda yar ee kooban ee dhowrka sannadood jirta in ay maanta wax ka dhigaan 8 PhD oo xaqiiqi ah oo la ogyahay inay darajada PhD-ga haystaan ay wax ka dhigaan, oo shan ka midii weliba ay yihiin waddanka Suudaan iyo Yeman ay ka yimaadeen. Inta kale soo hadhay macallimiintuna ay u qaybsan yihiin qaar master haysta iyo qaar master haysta laakiin wado diyaarinaya PhD-ga inay qaataan oo waqti dhow ay qaataan.
Inaannu halkan ka shaacinno ama aanu ogeysiinno dhammaan bulshaweynta jecel waxbarashada in jaamacadda diiwaangelintii iyo admissionkii jaamacaddu uu furan yahay, socon doonana haddii Ilaahay idmo muddo kooban. Marka ay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda dugsiyada sare ee shahaadigii ku guulaystay iyo dhammaan ardayda kale macaahidda dhammaystay ayaguna imtixaan ka guulaystay. Dhammaantood waxay jaamacaddu ugu bishaaraynaysaa in ay fursadda qaaliga ah ka faa'iidaystaan. Wakhtiga diiwaangelintu waxa uu socdaa gelin hore iyo gelin dambe, waa la heli karaa haddii Alla idmo. Kuliyadaha jaamacaddu hayso waxaa ka mida kuliyadda shareecada kuwii horey bixin jirtay, kuliyadda luqadda Carabiga ah, waxaa ka mida kuliyadda tarbiyada ama educationka, waxaa kaloo ka mida diploma caali ama high diploma oo isaguna educationka ama tarbiyada. Intaas ama kuliyadihii hore jaamacaddu bixin jirtay. Sanadkan jaamacaddu waxay idii haysaa oo idinku bishaaraynaysaa dhammaan inay soo kordhisay kuliyado cusub. Waxaa ka mid a kuliyadda Qur-aanka Kariimka, kuliyadda dhaqaalaha Islaamka, kuliyadda afafka iyo waxa weeyaan warbaahinta. Dhammaan programmadan ka hadlaya inta badan waa digrii.
Isku soo wada xoriyo, Jaamacadda Islaamiga ee Najaax oo ah jaamacadda keliya tee bixisa culumta islaamiga oo ku taalla magaalada Burco ayaa jaamacaddani waxay soo kordhisay islamarkaasina ay keentay macalimiin kala duwan oo sita shahaadada PhD-ga.